Heerarka musiibada gaajada Soomaaliya ayaa keentay in in ka badan 513,000 oo carruuri ay halis ugu jiraan inay dhintaan, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku dartay in dhimashada carruurta ee abaarta la xidhiidha ay aad uga badan karto dhulka miyiga ee ay adag tahay in la gaadho, marka la barbar dhigo tirada laga diiwaangeliyey xeryaha qoysaska soo barakacay ee gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay sheegtay intii lagu guda jiray macaluushii 2011-ka, 340,000 oo carruur ah inay saamaysay nafaqo xumo ba'an, halka maanta 513,000 oo carruur ah ay saamaysay nafaqa darradu, sida ay sheegtay hay'adda UNICEF. Bishii Juun, hay'adda UNICEF waxa ay sheegtay in 386,000 oo carruur ah oo ay da'doodu u dhaxayso 6 ilaa 59 bilood ay u baahan yihiin in laga daaweeyo nafaqa ba'an.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.